Sixirka tacriiftiisu maxaa la yidhahdaa? Qofka raba sixirka inuu barto, dadka maaragtay cilaajinaya, mucaalijiinta, miyay kuula eg yihiin in kawaakibta ay la waramaan ama xidigaha inay la waramaan? Ma kula tahay dadka cilaajinaya in hooyooyinkooda ay ka zinaystaan, ciyadan billah, ama gabdhahooda ay ka zinaystaan? Ma kula tahay? Ma kula tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa inay xoolo ay ku bireeyaan, deedna xoolihii inay banaanka ay geeyaan, ay shaydaanka si maaragta uu u cuno ama maaragta uu u quuto inay samaynayaan? Ma kula tahay? Marka Ilahay baa ka magangeleyna tabaaraka wa tacaala. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cadwaana ila cala alaalimiin. Ilahay baa mahadlay jala jalaaluhu, naga dhigay dad islaam, noo doorto Madina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu talagalay cashirkan ama cashirkan hadda caawa aan bilaabayo musalsalka noqon doona in ummadda muslimiinta aan uga faa'ideeya Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala, maadaama dhibaatada aad ay ugu soo badato ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka sixirka ah. Caawada waxaan rabnaa hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, in tilmaan aan ka bixino ama tacriifar aan ka bixino sixirka iyo astaamaha ama calaamadaha lagu garanayo qofka ee sixirka adeegsanaya ama shaydaanka raba inuu u dhowaado, waxyaabaha uu adeegsanayo ama calaamadaha ee lagu garanayo baan rabaa insha Allahu tacala ummadda muslimiinta halkaa inaan kala wadaago Ilahay idinkii. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ilahay idinkii waxyaaba kharaa'ib ah ama waxyaaba aad oo idin cajabgeliyo oo aada la yaabtaanba, ama aad bay u fududaystaan aan iraade barnaamijka sixirka. Qofkii qof sixrana dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay qof islaam oo iska caadi ah inuu yahay bay xaqiiqatan dadku qaar ay maaragtahay ay la tahay. Marka si marka dadka ay u ogaadaan qofka saaxirka ee dadka sixraya in uusan diinta islaamka uusan u dhoweyn, bal inuu ka fog yahay, say u dareemaan baan rabaa cawada insha Allahu tacala inaan ummadda muslimiinta la wadaago. Ayib, awalan horta sixirka tacriiftiisu maxaa la yidhahdaa? Sixir waxaa la yidhahdaa itifaaqun bayna saaxirin wa shaytaanin, ninka saaxirka oo insiga ah iyo shaydaanka ee sixirka loo adeegsanaya inay iswaafaqaan, ay isku itifaaqaan ama ay ku heshiiyaan, gaar ahaan calaa an yaquuma asaaxiru bificli lmuxaramaat. Qofka ee insaanka ah raba inuu sixirka barto inuu u istaago waxyaabaha ee xaaraam tahay in la sameeyo sameyntooda, shay in la sameeyo xaaraan oo ay tahay in uu u istaago oo u bareero qofka ee insaanka ah rabana sixirka inuu barto, ama shirkiyaad, waxyaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisii oo Ilaahay tabaaraka wa tacala isaga mutaystay keligiisii in loo sameeyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la shariik yeelo, isagoo weliba ay ka raadinaya shaydaan inuu musaacadeeyo, deedna markaa shaydaanka wuxuu isaga ka dalbado uu sameeyo. Waxaa weeye ficilka ee xaaraamta ah ama shirkiyaadka wuxuu u sameynaya waxaa weeye si shaydaanka xaggiisii uu oga helo in kaalmo uu oga helo, si markaa ummadda muslimiinta ugu dhibaateeyo. Shaydaanka marka wax kasta uu ka dalbado wuu sameynaya oo xaaraama. Waxyaabaha uu shaydaanka ka dalbanayo oo xaaraanta ay tahay ama shirkiyaadka ay yihiin ama shareecada islaamka aysan ku banaanayn, shaydaanka uu ka dalbado qofka insaanka ah oo isagana uu sameeyo, waxyaabaha maaragtay u fududeyn kara sixirka waxaa ka mid ah shaydaankii in maaragta uu u sameeyo wax kastoo Ilahi tabaaraka watacaala caragelinayo oo xaaraan ah, ama wax kastoo Ilahi tabaaraka watacaala maaragtay cibaadadiisa loogu shirki yeelay inuu sameeyo. Shaydaanka markuu ka dalbado qofka insiga ah ee doonaya sixirka inuu barto oo saaxirka lagu magacaabo qofka isaga ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah, waxaad arkaysaa kuwa qaar oo insaan ah oo maaragtahay dadku qaarna ay u arkay inuu muslim yahayba. Waxyaabaha shaydaanka uu ka dalbanaya waxaa ka mid ah in kitaabka musxafka ah meel oga dhaco. Sidoo meel oga dhacaya, culimada qaar waxyaabaha ay sheegayen waxaa ka mid ah man yartadi lmusxafa, qofka kitaabka musxafka ah, kitaabka musxafka qofka inuu labisto, kitaabka musxafka qofka inuu labisto, xaguu ka labisanayaa? Calaa qadamayhi, labadiisii lugood buu kitaabka musxafka ah ee ku dhejinayaa. Kitaabka musxafka wuxuu ku dhejinayaa labadiisii lugood buu ku dhejinayaa, ama jirkiisii qeybo ka mid ah buu ku dhejinayaa.
Kadibba wuxuu sameynaya musqusha inuu la galo. Waa xaaraam wey, waa islaamnimo ka bax wey. Qof kitaabka musxafka ah inuu korkiisii ku dhejiyo ama lugihiisa uu ku dhejiyo, kadib musqul uu la galo, waa wax islaamka banaanka looga baxayo. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa maaragtay aayaadka Qur-aanka ay ku qorayaan waxyaabaha najaasta ah. Macnaha aayada Qur-aan buu rabaa inuu qoro, wuxuu khad uu kaga dhiganaya waxyaabaha najaasaadka, sida maashi oo kale ama malaxdii oo kale ama saxaradii oo kale ama kaadidii oo kale. Wuxuu ka dhiganaya khad buu ka dhiganaya, isagoo u adeegsanayo aayaadkaas uu qorayo, isagoo u adeegsanayo waxyaabahaasi maaragtay najaasaadka ah, sida maasha oo kale, saxaradii oo kale, kaadidii oo kale inuu u adeegsado. Waxaa ka mid ah kuwa qaara isla aayaadkii Qur-aankii bay qorayaan, waxay haddana khad ay ka dhiganayaan bidami lxayd, dhiiggii caadada dumarka ah bay urursanayaan. Aayadaha Qur-aanka markay rabaan inay qoraan, dhiiggii caadada dumarkaba waxay ka dhiganayaan khad bay ka dhiganayaan. Waa waxyaabaha ay shaydaanka ka dalbanayo qofka raba inuu sixirka uu barto, oona shaydaanka u dhawaado, misna ka rajaynaya shaydaanka inuu wax kasta oo lugooyo ah iyo dhibaato ah ummadda muslimiinta inuu ku sameeyo uu rabo shaydaanka inuu u fududeeyo, kaalmana uu ka helo. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah kuwa aayaadka Qur-aanka ah ay ku qorayaan lugaha hoostooda. Aayaadka Qur-aanka waxay ku qorayaan lugaha hoostooda bay ku qorayaan. Minhum man yaktubu aayaatin min alqur'aani calaa asfali qadamay. Kuwa waxaa ka mid ah shayaadiinta markay kaalmaha ay weydiisanayaan, shaydaanka oo uu ku amrayo aayadaha Qur-aanka inay ku qoraan lugahooda hoostooda. Waa waxyaabaha shaydaanka loogu dhawaanaya bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa Suurat Alfaatixa dabadaba u qoraya. Waxay kasoo bilaabayaan gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, wala daaliina bay kasoo bilaabayaan aayadda bilowgeeda, ilaa kor bay usoo wadayaan ilaa Suurat Alfaatixa ay ka keenaan rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, ilaa ay ka geeyaan, ay ka gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa dhahayo salaad baan tukanaynaa, shaydaanka ku amrayo tuko adigoona weyse qabin. Weyse qaad la-aan buu qofkii salaada u xiranaya. Waxaa weeye meel ay shareecada Islaamka sal iyo raad toona ay ku leedahay midna ma jirto. Marka waxaa kaloo ka mid ah kuwa maaragtahay xoolo bay biraynayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa kuma biraynayaanoo shaydaan magaciisi bay ku biraynayaan. Intaa kelimay samaynaya maya, neefkii bay qalayaan, waxay ku qalayaan shaydaan magaciisi bay ku qalayaan. Intaa kelimay sameynaya may, shaydaankii oo magaciisa lagu birayo xoolahan, xoolihii baa la qaadayaa, waxaa lagu tuuraya meel banaan baa lagu tuuraya baagooyo ah, waxaana loogu talagalay shaydaanka inuu quuto neefkaasi la qalay oo la bireeyey, oo magaca Ilaahay keyrkiisana lagu bireeyo, shaydaanka magaciisii ah in shaydaanka uu cuno. Waxaa la biraynaya Ilaahay subxaanahu watacaala baa loogu talagalay in loo bireeyo. Qofka markuu salaada u galo, waxaa weeye iftitaaxa uu maaragta ku furfuranayo waxaa ka mid ah ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Gooraca Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa iska leh in wax loo bireeyo oo maaragtay dartiisii loo gooraco. Waxaa kaloo ka mid ah dadka raba inay sixirka ay bartaan, shaydaankan ay maaragtay caawinaad ama garab ay ka helaan. Waxaa ka mid ah shaydaanka qofka inuu amro yidhaahdo ama inuu baro sida xidigaha loola waramo. Xidigihii bay la waramayaan. Wa minhum man yukhaatibu alkawaakiba, qof maaragtahay xidigaha la waramayo. Intaa kelimiya may, wayasjudu u sajuudayo kawaakibtii ama xidigihii uu sujuudaya min duuni illah, Ilahi tabaaraka watacaala sukadiisi wuxuu u sujuudayaa maaragtahay xidigahaas buu u sujuudayaa. Intaa kelimiya may, waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah qofka markuu rabo inuu sixirka barto, shaydaanka waxyaabaha uu amrayo oo maaragtahay la barayo waxaa ka mid ah in hooyadiisa uu ka zinaysto ama gabadhiisa uu ka zinaysto, gabadhu isaga dhalay inuu ka zinaysto ama hooyadii inuu ka zinaysto, ciyaadan billah. Intaabaa rabay walaalaha muslimiinta horta inaan la wadaaga cawada. Sixirkana waxaa weeye shaydaanka oo maaragtay kaalmada la weydiisanayo iyo qofka raba sixirka inuu barto Baa heshiis noqonaya. Waxay ku heshiis noqonayaan waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay xarimay, shareecadu ku xarimay, ama shirkiyaadka inay sameeyo, in maaragtahay uu sameeyo ninkan insaanka ah oo sixirka rabo inuu barto, qaadanayana magaca saaxirka. Sixirkaasaa la yidhahda horta, ama maaragtahay qofka saaxirka ah. Intaana oo hadda annaga aan tirinay, hadday noqoto kitaabku inuu maaragtahay labisto, hadday noqoto in maaragtahay najaasaadkii sida kaadadii iyo saxradii oo kale ama dhiiggii ama maashi oo kale inuu khad ka dhigto oo u adeegsado aayadaha Qur-aanka markuu qorayo, dhiigga dumarka sidoo kale, aayadaha Qur-aanka qeybo ka mid a inuu lugihiisa hoostiisa uu ku qoro. Waxaa kaloo ka mid ah inuu xidigaha uu la waramo, xidigaha inuu u sajuudo, in hooyadiisa uu ka sinaysto ama gabadhiisa uu ka sinaysto. Waa waxyaabaha shaydaanka uu ugu dhowaanayo qofka saaxirka ah. Marka Ilahay baa ka magangelena tabaaraka wa tacaala. Taa waxaa iisii dheer farin yar baa rabaa inaan sii raacsado dadka la dhahayo saaxiriin baa tihiin, dadka idinkaas sixirka ku sameeya, dadka idinkaas sixirka ku dira. Walaal, dadka qur-aan saarayo, aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee akrinaya, ma kula yihiin kuwa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala intay labistaan musqusha ay la gelayaan, ayagoo raadinayo shaydaanka inay ka helaan musaacada ama kaalmo inay ka helaan? Dadka maaragtay cilaajinaya, mucaalajiinta, miyay kuula eg yihiin kuwa aayada Qur-aanka in maaragtay soo qaata najaasaadka khad ay maaragtay oga dhigtaan? Ma kugula muuqataa dadka cilaajinaya in kawaakibta ay la waramaan ama xidigaha inay la waramaan ama xidigaha inay u sujuudaan? Ma kula tahay dadka cilaajinaya in hooyooyinkooda ay ka zinaystaan, ciyadan billah, ama gabdhahooda ay ka zinaystaan? Ma kula tahay? Ma kula tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa inay xoolo ay ku bireeyaan, deedna xoolihii inay banaanka ay geeyaan, ay shaydaanka si maaragta uu u cuno ama maaragta uu u quuto inay samaynayaan? Ma kula tahay? Marka walaalaha muslimiinta ah, in lagu been abuurto waa qalad weeyaan. Walaalaha muslimiinta mucaalijiinta, dadka cilaajinaya oo Qur-aanka dadka ku akrinaya, beentaas iyo iftiraagaas in laga sheego waa mamnuuc wey, shareecada Islaamku ma banaana. Qof muslimana lama caayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka ah in la caayo, caaytintiisa waa faasiqnimo, daacada Ilahay in looga baxo, dilkiisina waa gaalnimo weeyaan. Mise kugula eg tahay dadka mucaalajiinta ah in ay maaragtay tukadaan weysalaan inay tukadaan? Makula tahay? Intaas raba walaalaha muslimiinta inaan ka jaahil bixiyo insha Allahu tacaala. Kaliibkan kaliibka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala casharo fara badan oo sixirka ku saabsan iyo ummadda muslimiinta siyaabaha isku garanayaan inay sixran yihiin iyo siyaabaha ugu fudud ay isaga daweynayaan baan insha Allahu tacaala aan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Ilahay idinkii, qof walba muuqaalkan arka ha share kale insha Allahu tacaala, ummadda muslimiinta inuu la wadaago cilmigan ee la rabo ummadda muslimiinta inay maaragtay bartaan, qof walba soo u gaarsiiyo muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.